Soo baxo dee horta aynu dani dooranay, horta Soomaaliya qabsanay. Anigu waa sheekooyinka naga waalin iyo wixii ba ilaada nin siyaasadda weyd ka guurtay. Horta bal birmadadan aynu ka baxnay iyo balaayadan iyo sali macasaradan iyo waxan.
Yaaya, waaya.
Iyo
Waaya, gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo. Maya, xal badan, xalal badan baa jirta aan aad usu tusayay, moogtahay, oo adigu maalmihii u dambeeyey oo runtii aan islahaa waxaa looga gungaari karaa shidadan cusub ee gobolka kusoo siyaaday, sababtoo ah khatar amni oo fara badan buu gobolku hadda wajahayaa. Macnaha ma garanaysaa, waxay la mid tahay iyadoo la aqoonsaday Xamaas oo la aqoonsaday oo kale, macnaha la mid tahay, ma garanaysaa?
Haa, waa yar mashquulsanaaye. Bal shaashada garaaca. Naag wax baratay bas ma dhamaystaan. Naag wax baratay, soo dhawow inaadeer.
Inaadeer waa dhowahay, ii waran.
Inaadeer Majeerteena muur galse waa iska daynay. Waagaa Majeerteen ka dhegaysan jirnay 6 sano ka hor bay ahayd. Hadda ma dhegaysano. Haddayna dhahaan nuclear baan wadanaa
Hadda muud baa idiin galay.
Haa, marka muur noo galo walaale, waa ka gudubnay xilligan Majeerteenka Isaaqa dhegaysan jirnay. Marka idaacaddaas beri hore iska daynay.
Ma hadda Silig baan soo wadnaa, silig baan soo wadnaa.
Marka muur ii gala. Islaam Islaam Muur ii gala idaacadaha hadhow su'aalaha Puntland News baa su'aala kaa weydiinaya. Muur soo dhawo, naag wax baratay Puntland.
Inaadeer waa dhowahay, ii waran, ma fiican tahay? Baryahan kuma arag.
Waa fiicanay, soo dhawo, waa kaa qaaday. Soo dhawo.
Horta adiga iyo dhalinyaradan kula saaran waa salaamaya. Niini baan si gaara u salaamayaa, wiilashan waa salaamay laftirkooda dabcan. Qolada dadka hoos inaga dhegaysanayana waa salaama. Xoogaa sawiradaa kuu saaran baan maaragtay yara
Soo dhawow. Doon kuntan sidataa gubatay. Markaan doontii baadhay, hadda warar la sheegay Cali Saleebaan iyo bay u rarayd baa layidhi Dashiishle. Nimankii xurdidaaba gantaal ku dhuftay. Nimankii Maraykanka ahaa ciray la kulmeen. Ceergaabo khilaaf baa ka dhex dhacay doorashadii iyo shirarkii. Niman Muuse Ismaaciil gaar u shiray waxay dhaheen haddaan bahashaa laga dhamaystirin ma soo qayb gelayno. Soo dhawow, Puntland News baa jirta.
Waa run.
Dadka Puntland News taageersan ma ku jirtaa? Soo dhawow.
Horta waa soo dhaweynayaa Puntland Newda, labadeenuba waa taageersannahay. Waa soo dhaweynaynaa Puntlandta cusub. Waa dee wax soo kordhay baanu leenahay oo bariga ka soo kordhay. Intaasaan ku dhaafayaa. Tadoonta waa maqlay, laakiin war sugan oo maaragtay hadda la sheegay oo la yidhi dadkaasaa, dadka qaar baa lahaa gantaal bay ku dhufteen, qoloba waxbay ku sheegaysay. Marka haddii goor anigu warku hadduuna waadax ahayn ma jeclaynaa maaragtay aan inta badan aan kusii fashilmo oo la yidhaahdo been bay sheegtay. Marka halkaasaan ku dhaafayaa bal inta warkaas kala caddaanayo. Taceergaabo waan arkay Muuse Ismaaciil oo shirkii diiday oo halkaa ka cabaaday oo yidhi nimankaa Warsangeli la yidhaahdo wax allaale iyo waxaanu isku qabanay shishayso iyo sokayso toona ma jirto. Meesha dadkaanu isku qabanay Naaliye Axmed bay ahaayeen. Gogosha haddayna Naaliye Axmed imanayn shirka waa laalna. Iyadoo dhegaysiya ayay waxay ku jirtaa Bulsha TV, waxay ku jirtaa Hormuud miya waxaas TV. Waxaan arkayay markaa nimankii la odhan jiray Warsangeli, oday yidhi qolo garab salaan ahay yidhi oo soo hadlay oo isaga laftirkiisu yidhi waxbaa nalaga laayo qolada iyadaa garab sare, xitaa saddex nin baa nagaga jiray dadkii dhintay, laakiin mar haddii arrintu aynan harti guud ahayn gogoshaa ma rabno. Ayaan iyaga isaga laftirkiisa dhegaysto Bulsha TV ka hadlayay. Marka gogoshaasi gogol caga badan ku taagan uma eka, waayo odayaashu way ku celceliyeen gogasha gogol siyaasadeed baa looga dan lahaa. Puntlandta cusub iyo maaragtay Ciro waxyaalihii ay ku heshiiyeen bay arrintaasi ahayd. Waa runan, waa loo ballansanaa berri mooye saa dambe mise berrito baa waxaa lalahaa waxaa imanayaa suldaankii Cabdiraxmaan Ciro, isaga laftirkiisu lalahaa wuu aadayaa. Wax badan baa meesha laga sheegsheegayay, laakiin wixiiba odayaashiibaa maaragtay cirka u laalay. Ina Xaaji Nuuro oo aan hadli karaynoo yimi laftirkiisu dee shirka.
Odayaasha Muuse Ismaaciil ma waxay leeyihiin waa in nimankii Dhulbahanta ay yimaadaan meesha haddii waxba kama
Haa, waxay yidhahdeen nabaddu ma socon karaysay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen Annagu Dhulbahantaanu meesha isku laynay bay yidhaahdeen. Xabadda wixii bilaabay waa Dhulbahante. Haddii nabad naloo wado bay yidhaahdeen, waa in Dhulbahante naloo keenaa, haddii kalena dee heshiis aanu la gelayna Warsangeli ma jiro bay yidhaahdeen. Haddeerba in badan baa soo noqoto, guryahoodii iska soo degay. Markaa nimankaa Warsangeliya annaga waxna dhex mari karaa ma jira yidhaahdeen. Maaragta waana kuu daari karaa nimanka Muuse Ismaaciil oo maaragta ka hadlaya.
Waaga.
Taas waa mid oo maaragtay war aan la hubinoo maaragtay go'yaha hoostooda layska yiri maaha, war cad weeyaan oo maaragtay dee Muuse Ismaaciil ay sheegeen baahidii ay qabeen inay tahay ama cidda ay dee ka baqayaan inay dagaal soo qaado inuu Dhulbahante yahay. Marka haddaan ciddaa lala heshiisiinayn inayna isxiijinayn bay nimankaa sheegeen. Boqorku waxa uu
Ama waxay leeyihiin Warsangeli nabad lama gelin haddii Dhulbahanta ka maqan yahay meesha, macal suldaanku hadduu yimaado.
Haa, Balaba nama dhex marin bayba taagan yihiin, balaba nama dhex marin bay yidhaahdeen. Beri horaanu shidanka isku dilnay yidhaahdeen.
Warsangeli naadan aakhiriya afka toona kuma tirsana. Iyagu maxaa lagala hadla? Ha iska soo noqdaan. Qaar baa yimi, qaar baa.
Warba Subeera wala.
Warba Suweera shaydaanka iska naar wiilka Ciise Musow.
Adigu waaba inaad tirahdid malaasa hooyadii baalay inaad sheekadii Subeera wala idinku tirahdin weye Garxajis ma weji baa idinka dhacay.
Haa, Subeera walku siyaasadda berigii hore inay yaqaanaan waa dadkii la moodi jiray ee sida Majeerteenka ku habtay mood. Khayr Allaha ka dhigo.
Ma iyagoo codaad haysaa? Bal noo daarnaa wax baratay, ma iyagoo codaad haysaa?
Haa, inaadeer macaan, anigu waxaan cod ahayn waaba iga reeban yahay baan ku idhi. Odayga Warsangeliye haa, odayga garab sare wuu hadlay, shir jaraa'id buu ku hadlay aan kuu sheegayo.
Adduunkii golofal buu noqdaa, sawir ma jiro, sawir ma jiro.
Nimanka Muuse Ismaaciilna shir jaraa'id bay ku hadleen. Maadaama tiri ii shidna waan kuu shidi doonaa warkayga horta yara dhamayst.
Muuse Ismaaciilka bal sii dhegaysane balaaya ka dhaco.
Haye.
Gabadhana waa TikToker UK.
Haye, waa intaan raadinaye.
Haa, inaad nabadoono muur ii gal.
Garaad Garaad, su-aal baan ku weydiinay intaad raadinaysaan ku raacinayaa.
Ah, sii dana.
Haa.
Oo Garaad, waxaa soo socda suldaankii baa soo socda, cumaamadii soo wato, diyaarad baa lagu soo qaadaya khaasoo iminka libaax baa noo sheegay hoosta fadhiyo, reerkii maqax baa laga siiyey.
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan.
Libaaxa meydka qaado, meydka jiida, meydka jiida.
Haa, libaax waa maqlayay, markii waa maqlayay oo dadkan soo qabanaya xoogaa shaashadana waa garaacayay. Wax ka jiraa ma jiraan, waayo Muuse Ismaaciil waxay yidhaahdeen awalba Habar Jecla dagaalka kuma jirin, Warsangelina dagaalka kuma jirin, waxa ku jiray bay yidhaahdeen Naalaye Axmed. Haddaanan annagu Naalaye Axmed baanu kala qaxnay oo ka qaxnay, haddaanan la heshiinayn heshiisaanu rabnaa ma jirto macaantu, saasay yidhaahdeen niniye.
Dee bahashu meesha ka qurusan tahay bay ogyihiin, soo ma?
Dee waa reality inaad waa reality marka.
Oo walaa reerka kale Buurmado wuxuu cadhooday uu lahaa maxubkaygii baa rabaa, shirkii baa loo diiday, waan ka baxaynaa.
Oo Dhulbahante la fogey
Ha, marka laba jeer bay maaragtay ay nimankani hadleen. Sug markii hore aan shide horta marka dambe.
Oo haddiiba ay leeyihiin Warsangeli ismaanu dilin ama maanu aadin, maxaa suldaanku iska ceebaynaya? Waxas waa ceebe.
Wallaahi de waa shir siyaasadeed bay yidhaahdeen, waa shir siyaasadeed.
Oo hal nin baa hadlaya, ma halkii nin oo UK beentu maxay tahay dee? Ma been baa la iska samaynayaa inaadeen
Maya, dee balibaxdaas qoray gabadha noo daartay, anu maba dhegaysanayo, sugan daartay.
Waa inaadan maxaad u cadhootay? Anigu adiga kuma aflagaadayn. Libaaxa laas qoray shaydaanka iska
UK.
Anaa runta inii sheegay, anaa runta inii sheegay.
Sug, sug, waa daacada, bal sug warkaan inanta noo daartay. Odayaashu may odayaashu way shireen, way hadleen baan maqlay, laakiin anu video ma arkin, ku soco, laakiin qoraal baan arkay.
Maya, Muuse Ismaaciil dhowr meelood bay ka hadleen, dhowr meelood bay ka hadleen, dhowrkii meelooda meelo ka mida baan shidayaa, meelo ka mida aan shidayaa.
oo laga saaraya. Waxaan leeyahay, haddaad Dhulbahante neceb tahay, Warsangeli ha jeclaan.
Dhegaysta.
Guddi baa lagu dhawaaqay, waa guddi qaran, waa guddi dib u heshiisiin. Deegaanka ay ka hadlayaan ma yaqaanaan. Ninka ugu dhowi waa ninka Qorilugud ka yimi, waa Jaamacoday. Ninka ugu dhow ee guddiga nabadayntu waxa weeyaan waa ninka Qorilugud ka yimi. Reer galbeed nin aan deegaankeeda garanayn, dalka garanayn, dadka garanayn, si loo wada dego garanayni kama garniqi karo. Waxaan ahay nin reer Jiidaliyeeda. Jiidali waxaa ila leh Naaley Axmed, Warsangeli ila male, waana lagu kala qaxay. Deegaanka waxaa u buddhiga cadaawadiisa marka degm Ceergaaba laga hadlayo Waa laba reer, waa Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed. Marka runta laga hadlo, Harti iyo Isaaqa kale waa dabkay ku shidayaan ama dushay ka wadaan. Dadkii kale ee gobolka wada degayey ee ay ugu badan yihiin Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Warsangeli, waxa saameeyey rabshadii iyo qixii iyo dagaalkii meesha ka dhacay. Dagaalkaasoo ahaa mid siyaasadeed oo la diidanaa maamulka, oo maamul ahaan laysu haystay bay rabshadu ka bilaabantay sidaynu ognahay. Dabadeedna waa lagu kala qaxay. Maanta xaaladdu waxay taagan tahay dagaalkii in deegaamada Dhulbahante laysku hor fadhiyo oo ay ciidamadii isku hor fadhiyaan Dib Qarax iyo Biyo Guduud iyo Ardaa, ciidamada kalena ay xaggan ka soo jeedaan. Labadaa ciidan waa ciidamada, maxaanku yidhahdaa, Dhulbahante, ciidanka xaggaa dagaalka ka soo jeeda ay colaaddu ka taagan tahay. Beesha Warsangeli ee nabadda lagaga hadalhayo Ceergaabo maaha beel laysdilay, beel dagaalka sababtay, beel ay cidisayaan. Haddii nabad Warsangeli laga hadlayo, colaadeedii ugu dambeysay waxay ahayd tii Shidan iyo Geel Weyte. Ilaa haddana ciidamadii waxay fadhiyaan Warsangeli Geel Weyte oo aan nabad ahayn. Waxaa jira muran ilaa hadda ka taagan xeebta iyo gubanka oo laysku hayo Warsangeli, oo dadkaa deriska ah oo deegaanka ay isku hayaan, oo biidni illaahi aanu ka howlgeli doono, iyo annagoo aan u baahnayn siyaasad, annagoo aan u baahnayn gogol dowladeed, annagoo aan u baahnayn cid dibadda nagaga timaada. Marka colaadda keliya ee Warsangeli maanta ay mushkiladu nagaga taagan tahay haddaanu nahay degma Ceergaabo ama gobolka Sanaag waa deegaanka Geelweyte iyo Shidan. Ciddii nabad ka gelaysa ama tala ka bixinaysa waxa weeye diyaar baanu nahay, laakiin colaad kale iyo nabadgelyo laga raadinayo Baran iyo Yube oo maanta ay Ceergaabo wax kaga xidhan yihiin oo muuqataa ma jirto. Nabaddu waxay ku xidhan tahay ee laga doonayaa waa Dib Qarax, waa Biyo Guduud, waa deegaanka Naaley Axmed. Waxaan rabaa maanta inaan kala qaado nabadda deegaanku u baahan yahay ee degmadu u baahan tahay iyo ka siyaasadda. Dadka daaqsatada iyo deegaanku waxay u baahan yihiin mid aan siyaasad ku xidhnayn oo laga heshiiyo. Aniga halkan ku qabanayaa warbixinta, waxaan ahay nin ka soo jeeda deegaanka degma Ceergaabo, waxaan ahay nin reer Jiidaliyeeda. Jiidali waxaa ila leh Naaley Axmed, Warsangeli ilama leh, waana lagu kala qaxay. Waxaan u baahanahay nabadgelyo, iyagu waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Nabadda innaga oo dhan baa u baahan. Nabaddaasina waxay waynu ka heshiinaynaa. Waxaa la yidhi doqoni waa la isdilay waa garataa, laakiin la heshii ma garato. Waa ka heshiinaynaa iyada oo daaqii iyo deegaankii iyo ceelkii iyo cawskii laga heshiiyey. Dowladda waxaynu u dirannay dowladnimo iyo qarannimo. Dowladii mareerbaa, dowladii dee reer gogol uma dhigto, dowladii dadka qaar lama heshiiso. Dowladdu waxay inagu meteshaa horumar, nabadgelyo, waxqabad, waxbarasho ayaynu u diranay oo dowladdu inagu meteshaa. Taasi si ay ku timaado waa in deegaanku nabad yahay. Waa run, deegaanka Ceergaabo haddii xagga qabaa'ilka iyo beelaha loo baydho, reer dad fara badan baa dega oo aan afar beelood ahayn, laakiin waxaa u badan afar beelood oo ay beesha Warsangeli ka mid tahay. Waxa dega baa la oran karaa ama dhaba majoritygoodu waa Harti iyo Saaq. War ma inta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis gogol u dhigaan bay Warsangeli kula heshiinayaan Ceergaabo oo Dhulbahante la fogeynaya oo laga saaraya? Waxaan leeyahay, haddaad Dhulbahante neceb tahay, Warsangeli ha jeclaan. Harti waa isku mid. Nimanka Dhulbahan Warsangeli ee maanta Ceergaabo imanaya oo anigu aan dadkaygii ah oo aanu ood wadaagnahay oo aan isleeyahay cid Isaaq ah oo kaaga aqoon badani ma jirto, matalaadda ay ku imanayaan Ceergaabo waa maxay? Ma Warsangeligii wax la soo dhistay Sacaanood ee 600 oo ergey ahaa ee labada suldaan hogaaminayeen ayaa imanaya Ceergaabo? Ma kuwii Boosaaso u kacay oo Majeerteen wax la dhistay baa imanaya? Matalaadda deegaanka anigu waxaan ka hadlayaa dadka shacabka ah ee Warsangeli dareenkiisa. Hadday nabaddu sax tahay, odayaal baa gawaari imanaya Ceergaabo, nabad baynu qaadanaynaa, nabad baynu soo xidhaynaa, oo deegaanka Warsangeli ma laga ogol yahay? Warsangeli ma isku raacsan yahay oo yaa matalaadda leh?
War waxaan leeyahay, anigu waxaan ka hadlayaa war waxa dhabta ah aanu soo noqonno oo la taaban karo. Deegaankaasi nabad buu ku soo noqon doonaa, waa laga heshiinayaa. Haddii la yidhaahdo Dhulbahante, hadiyo jeer waxaa lay weydiiyaa kiliibkaygii hore, Dhulbahante iyagama nabad baad ka haysaa? Haa, nabad baynu ka haynaa, nabad baynu ka helaynaa, nabad baanu.